Dowladda Ukraine ayaa lagu waramayaa in weerar loo adeegsada diyaarado aan duuliyo lahayn ay ku qaaday dhanka iyo biyaha Badda Madow, si gaar ahaaneed qasri madaxweyne Vladimir Putin uu halkaasuu ku leeyahay. Warbaahinta dowladda Ruushka ayaa baahisay in dab uu ka dhashay duqeynta diyaaradaha daroon, maadaama goob kaymo ahaa ay ku bartilmaameysadeen meel dhowr kilomitir u jirta qasriga madaxweyne Vladimir Putin. Ayaana lagu waramayaa dabka inuu qabsaday. In ka badan 100 ka mid a kooxaha gurmadka degdega ayaa halkaasi loo diray si ay dabka u baktiyaan, waana mid ka mid ah dhismayaasha nasashada ee madaxweyne Vladimir Putin uu ku leeyahay dhanka waqooyi ee gobolka Qirim ama Kremiya. Hase yeeshee, baaritaan madax bannaan oo Ruushka uu sameeyey ayaa waxaa lagu sheegay in dabkan uu soo gaaray meel 3 kilomitir u jirta qalcadda uu deganaa madaxweyne Vladimir Putin ama qasriga nasashada ugu yaalo. Lama sheegin dhimasho iyo dhaawac, balse hay-adaha gurmadka ayaa waxay sheegeen in halkaasi laga daadgureeyey dad aada u tiro badan oo la sheegay inay dalxiisayaal ahaayeen, kuwaasoo meel 10 kilomitir u jirta qasriga madaxweyne Vladimir Putin ku sugnaa. Qasrigan ayaa wuxuu ku yaalaa xeebta biyaha Badda Madow, qiyaastii 1600 oo kilomitir ayuu u jiraa magaalada Moscow, waxaana markii ugu horreysay la shaaciyey sanadkii 2021, kadib markii Alexei Navalny, hogaamiyihii mucaaradka ee dalkaasi Ruushka, uu soo bandhigay, kaas oo xabsi ku yaala Siberia oo Ruushka ka tirsan ku geeriyooday markii dambe. Waxaanu madaxweyne Putin ku eedeeyey qalcaddaasi inuu ku dhisay lacag uu ka helay heshiisyo shaki badan lahaa oo uu la galay taajiriinta dhanka shidaalka iyo saaxiibadiisa maalqabeenka. Sidaasi waxaa hore u sheegay hogaamiyihii mucaaradka ee dowladda Ruushka. Dhinaca kale, Putin wuxuu u muuqanayaa inuu dagaal adag u diyaargaroobayo, iyadoo madaxweyne Trump ay u badan tahay inay isdayn karaan dowladaha qaaradda Yurub. Maxaa yeelay, madaxweyne Trump wuxuu yidhi xukuumadda Washington dhaqaalo badan kuma sii bixin karayso kumana sii taageeri karto dowladda Ukraine. Midooda Yurubna waxaa looga baahan yahay inay iyaga damaanad qaadaan amniga dalkaasi Ukraine, sababtoo wax kale iskuma hayaan. Waxay isku hayaan, wuxuu aaminsan yahay in Midowga Yurub ay yihiin kuwa Zelenski ka hortaagan in heshiis uu saxiixo, dagaalkana inuu sii wada doonayo, oo waxay taagan yihiin annagaa ku difaacayna, dagaalka hore u sii wad, annagaa ku garab taagan. Madaxweyne Trumpna sidaasi ma doonayo. Marka wuxuu taagan yahay wixii hadda ka dambeeya uma malaynayo inaan dhaqaalo badan ku bixinayo difaaca dalkaasi Ukraine. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Markan aan eegno macluumaadka ku saabsan xogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa xalay markii ugu horreysay waxay baahiyeen muuqaal ay kasoo muuqanayaan hoggaankii ugu sarreeyay xoogaga ee ku shahiiday dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Muuqaalka ee qeybta warbaahinta ee xogaga iskacaabinta ee Xamaas ay soo bandhigeen waxaa ugu horreeyey Shahiid Ismaaciil Haniya oo lagu dilay magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraana, hogaamiye Yaxya Sinwaar oo Abu Ibraahim loo yaqaanay kuna geeriyooday iska horimaad ka dhacay koonfurta magaalada Gaza, weliba si lama filaan ah, Shahiid Maxamed Addayf, hogaamiyihii garabka militari ee xoogaga iska caabinta, ku-xigeenkiisii Shahiid Marwaan Ciisa oo Abu Albaraa loo yaqaanay, hogaamiye sare Baasim Ciise Abucimaad loo yaqaanay, iyo Maxamed Sinwaar oo loo yaqaanay Abu Ibraahim. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa xubnaha ay soo bandhigeen muuqaaladooda xogaga iska caabinta hogaankii ugu sarreeyay dhinaca Rafax, Salaama Abu Maxamed, iyo sidoo kale Thaabit Abu Maxamed. Laakiin waxay dadku si gaar ahaaneed ay diiradda u saareen markii ugu horreysay in xogaga iska caabinta ee Xamaas ay soo bandhigeen muuqaalka Maxamed Sinwaar oo ay ku dul qoreen kana mid dhigeen shuhadadii ku geeriyootay dagaalka magaalada Gaza. Tan iyo bishii May ee ina dhaaftay, markii Israa'iil ay sheegatay inay Maxamed Sinwaar ay ku dileen agagaarka cisbitaalka Indonesiya ee koonfurta magaalada Gaza, waxaa jira shaki weyn, mana jirin xoogaga iska caabinta ee Xamaas in ay xaqiijiyeen ama ay beeniyeen warkan. Way ka aamuseen in badan, taasina wuxuu sii kordhiyay jahwareerka hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil iyo ogaanshaha xogta rasmiga ee ku aadan in ay ku dileen Maxamed Sinwaar koonfurta magaalada Gaza. 31-kii bishii May sanadkan ayay militariga Israa'iil ay sheegeen In uu geeriyooday Maxamed Sinwaar iyo sidoo kale hogaamiyaal kale, kadib markii gantaalle culus ay ku dhifteen agagaarka cisbitaalka Indonesiya oo ku yaala koonfurta magaalada Gaza. Waxaana xilligaas ay sheegeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil in tobaneeyo bambooyin ah oo aada u culus, miisaankoodana qaarkood uu gaaraya 1 tan, inay halkaas ay ku garaaceen. Xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in Maxamed Sinwaar iyo sidoo kale xubnihii la joogay xilligaasi la helay ama la ogaaday xogtooda kadib xilligii la doonayay in la wareejiyay maxbuuskii Ameerikaanka ahaa, sidaasina looga faa'iidaystay fursaddii ugu horreysay ee lagu helay. Marka tama waxay ka dhigan tahay xogaga iskacabinta ee Xamaas inay xaqiijiyeen shahiidnimada Maxamed Sinwaar, oo si weyn Israa'iil ay u baadigoobaysay, kana mid ahaa hoggaanka ugu muhiimsan ee xogaga iskacabinta ee Xamaas? Wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu saameynta badan garabka militari ee Xamaas. Wuxuu hogaaminayay qolka howlgalka intii lagu guda jiray 7dii Oktoobar 2023, waxaana uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii istaraatiijiyadda ugu muhiimsan dejiyey. Kadib geeridii Maxamed Dayf, Yaxya Sinwaar iyo xubno kale waxaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha guud ee garabka militari. Inkastoo markii horeba hoggaanka uu ka mid ahaa, wuxuu hormuud ka ahaa qorshayaal iyo xeelado militari oo ururka ay dejiyeen inta dagaalka uu soconayo. Wuxuu horey u ahaa taliyaha guutada Khan Yunis iyo madaxa xarunta howlgallada, waxaanu door muuqdo uu ku lahaa qorshaynta iyo fulinta afduubkii askarigii Israa'iiliga ahaa ee Gilaad Shaalid. Tan iyo bishii Mey marka xoogaga iska caabinta ee Xamaas waxa ay gebi ahaan ay qariyeen macluumaadka ku saabsan Maxamed Sinwaar. Haddaba maxay ka dhigan tahay xoogaga iska caabinta ee Xamaas inay muuqaalkan ay soo bandhigaan, sidoo kalena ay ku soo daraan shahiidnimada Maxamed Sinwaar, oo noqonaysa markii ugu horreysa oo ay xaqiijiyaan xoogagu inuu geeriyooday? Marka ugu horreysa, tani waxay ka dhigan tahay xeelad kor u qaadaysa dhiiranaanta iyo dulqaadka bulshada, iyada oo lagu tilmaamayo in hoggaankoodii ugu sarreeyey ee qeyb ay ka ahaayeen dadkii ku dhintay dagaalka magaalada Gaza, laakiin weli jihaadka uu soconayo. Sidoo kale tani waxay qayb ka tahay fariimaha loo dirayo dadka gudaha ku nool. Xogaga iskacabinta ee Xamaas waxay tani ay ka leeyihiin ujeeddo ah in magaalada Gaza dadka ku sugan iyo garabka militari gebi ahaanba aysan lumin kalsoonida. Mar haddii hogaamiyaasha la dilana ay ka dhigan tahay, haa, hogaamiyaasheennu way shahiideen, laakiin halganku waa uu socdaa, hoggaan cusub ayaana la magacaabay. Waxay sidoo kale arrintani ka dhigan tahay fariin dhanka dibadda u dirayaan oo ay u dirayaan Israa'iil iyo taageerayaashooda oo ah: xitaa haddii aad dishaan hogaamiyaasheenna, Xamaas ma burburayso oo weli waan dagaalamaynaa. Waxaa sidoo kale fariin loo dirayaa taageerayaasha caalamiga iyo dowladaha Islaamka oo ah in dagaalka weli uu yahay mid sharci ah oo dhiigga shuhadada weli la quudanayo. Waxay sidoo kale tani ay ka dhigan tahay in muddo badan ay qarin karaan xog ku saabsan hoggaankooda si durbaba niyajab uusan u dhalan, sidoo kalena ay muujiyaan inay sii dagaalami karaan xitaa haddii ay geeriyoodaan hoggaanka ugu sarreeya xogaga. Oo tan iyo markii Maxamed Sinwaar la dilay, xogaga iskacaabinta waxay soo bandhigeen howlgallo aanan horey looga arkin gudaha magaalada Gaza. Dhinaca kale, warbaahinta ayaa si weyn waxay u falanqeynaysaa hadalkii kasoo yara Israa'iil ee ku saabsan Abu Cubeyda. Inkastoo ilaa iminka xogaga iskacaabinta aysan ka hadlin, haddana warbaahintii Israa'iil iyo kuwa dowladaha Carabta ayaad moodaa si gaar ahaaneed inay diiradda u saarayaan, si gaar ahaaneed warbaahinta Alcarabiya oo Sacuudiga laga leeyahay iyo warbaahinta Sky News oo Imaaraadka Carabta laga leeyahay. Warbaahinta Alcarabiya waxayba qortay faahfaahin ku saabsan sida ay wax u dhaceen, oo waxay yidhaahdeen xubno ka tirsan Falastiiniyiinta ayaan ka soo xiganay in afhayeenkii xoogaga iskacaabinta ee Xamaas lagu dilay magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inuu ku sugnaa dhismo ku yaala dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, lana bartilmaameysaday, halkaasina lagu dilay ruux kasta oo afhayeenka la joogay. Sidoo kale warbaahinta Alcarabiya waxay leedahay xubno qoyskiisa ka tirsan iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xoogaga iskacaabinta ee Xamaas oo la joogay Abu Cubeyda ayaa lagu waramayaa inay goobta ay ku dhinteen. Warbaahinta Alcarabiya ayaa sidaa baahinaysa. Dhinaca kale, warbaahinta Sky News oo Imaaraadka laga leeyahayna waxay leeyihiin iskudaygaasi waa u dhacay, ilaa iminka faahfaahin lagama hayo.
Laakiin warbaahinta Israa'iil waxay leedahay waxay u badan tahay in uu Abu Cubeyda ku geeriyooday duqayntii ka dhacday magaalada Gaza. Sidoo kale warbaahintii Israa'iil ayaaba soo xiganaysa qaarkood isla warbaahintii Carabta, oo waxay leeyihiin warbaahinta Alcarabiya ayaa sidaa qortay. Marka waan arki doonaa wax walba oo kasoo kordha. Aljaziira ilaa iminka si rasmi arrintan kagama aysan hadlin. Wax walba oo kasoo kordhan oo kula wadaagi doonaa insha Allah. Maanta oo Axada, dalka Shiinaha waxaa ka dhacaya shirka ay yeelanayaan wadamada la isku yidhaahdo Iskaashiga Shanghai. Magaalada Tianjin ayuu ka dhacayaa. In ka badan 20 hogaamiye ayaa ka qaybgalaya kulanka maanta, kuwaasoo inta badan gaaray waqooyiga dalka Shiinaha, magaalo xeebeedka dhacda. Kulanka wuxuu socon doonaa 2 maalin, waxaana sidoo kale xigi doona munaasabadda 80 sano guuradii kasoo wareegatay markii ciidanka dowladda Shiinaha ay ka guuleysteen kuwii Jabaan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, madaxweynaha Shiinaha iyo sidoo kale madaxweynaha Turkiga, kan Iiraan iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Indiya ayaa kulan gaara yeelanaya. Waxaa suuragala halkaasi inay isbahaysi ay ka sameeyaan. Madaxda ugu sarreeya dowladahan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Tianjin oo ah magaalo dhacda waqooyiga dalkaasi Shiinaha. Ka hor kulanka xalay waxaa kulan gaar ahaaneed yeeshay ra-iisul wasaaraha dowladda Hindiya Narendra Modi iyo madaxweynaha dowladda Shiinaha Xi Jinping. Waxay ka wada hadleen labada dal xiriirka ka dhexeeya iyo sidoo kale colaadda dhanka xuduudaha ee labada dowladood, iyagoo ballan qaaday inay wada shaqayn doonaan. Waxaa markii ugu horreysay kulan caalami ah ka qaybgalaya hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, kaasoo si weyn loogu soo dhoweeyay magaalada Beijing oo caasimadda dalka Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha dowladda Masar iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Cambodia ayaa ka qaybgalaya. Dalalka reer galbeedka waxaad moodaa arrintan inay daawadayaal ay ka yihiin oo ay eegayaan waxa ka dhacaya magaalada Beijing oo caasimadda dalka Shiinaha ah.